Waxaa marti iigu ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Nairobi. Sheekh Aadan, kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka xiga, maalmahan howlo shaqaad waxaad u joogtay magaalada Nairobi. Saaka waxaad booqatay safaaradda, waxaa la kulantay ganacsatadii reer Islii ee dalka Kenya magaalada Nairobi. Intii aad joogtay maxaa kuu qabsoomay horta?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada dhammaan Universal. Waa runta, ilaa 3 habeen waxaan jooganay magaalada Nairobi. Howlihii aan u imid intooda badan waa ii qabsoomeen. Inta harsan, haddii Alla idmo, ilaa galabti iyo caawan dhammaystiri doonaa. Sida adi baad arkaysay, jaaliyadda Soomaaliyeed mase dad Soomaaliyeed jaaliyad mooda ah, qaarkood waa dad Kenyaan ah iyo waa isugu jiraan. Ganacsadooda waan la kulmay, safaaradeen waa soo booqday, safiirkii iyo howlwadeenada waa arkay, mas-uuliyiinta dalka qaarkooda waan la kulmay, qaarna waa ay harsan yihiin. Marka runtii waxaa la dhihi karaa maalmaha aan joognay shaqo muhiim ah ayaa noo qabsoontay. Marka inta badan waa soo gebagabaysanay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaan dalkii ku noqon doono haddii Alla idmo.
Gudoomiyihii hore baarlamaankaad ahayd, mar labaada hadda ku guuleysatay xilkan inaad kusoo noqoto. Taariikh lama ilaawaan anigu waad samayseen oo adiga iyo madaxweynihii kusoo noqdoo kale. Dadka hadda ra-iisul wasaare xataa la magacaabay, waxaad moodaa dad weli xog ogaal oo dadkii joogay wada daljoog ah, xilli adag oo kumeel gaar ah oo xilli adag oo dadku ay soo mareenna gudoomiye baarlamaanaad ahayd. Maxaad is leedahay guusha aad kusoo laabatay aasaasay u ahayd?
Waa su-aal muhiim ah runtii. Horta Ilaah baa noo qadaray in maaragtay mar labaadna lasoo doorto. Soomaaliya uma badnayn mas-uuliyiinta mar lasoo doortay mar labaad in lasoo celiyo. Taas horta waa nasiib maaragtay Ilaahayna siiyey aniga iyo madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare hata waana lamid. Arrintaas ko qadarideed Ilaah baa iska leh. Ummadda Soomaaliyeeda maaragtay nala jeclaatay inay mar labaadna soo ceshato. Dalkeena waad og tahay, dhibaato badan oo aan caadi ahayn iyo dib u dhac ayaa ku dhacay 5-tii sannadood ugu dambeysay, oo la falayay kumeelgaarkii markii laga baxay inuu dalka maaragtay la qabsado, yacni dowladnimadii xoogeysato, caalamka maaragtay aan ka daba nimaadno, maadaama aan muddo badan burburkii aan la harnay. Marka arrimihii ayaga ahaa runtii waxaan anigu runtii aaminsanahay mas-uuliyiintaas hadda la doortay oo dhammaantoodana marlabada soo doortay, rajaga Soomaaliya naga leedahay oo maaragtay nagu soo dooratay inaan u fulino, Ilaahay nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa isbedel la dareemi karo hay-adaha dowladda dhammaantood inay ku tallaabsadaan, gaar ahaan baarlamaankan guddoomiyaha u ahay. Baarlamaankii 10aad waxay Soomaalida maaragtay ka aaminsan tahay inuu waajibaadkiis gudan waayey, ama faragelin ha ku noqoto ama qorshe badan ha naga halaawdo. Waxbuu qabtay xaqiiqdii, eber ma aha, shuruuc badan buu meelmariyey, laakiin waxaa la dhihi karaa haddan maaragtay dhaliilo badanaa jiray. Waxyaalihii doorashooyinka isqabqabsiga iyo waajibaad badan oo baarlamaanka lahaabaa maaragtay meesha ka baxay. Marka waxaan rajo ka leenahay baarlamaanka 11aad inuu noqdo baarlamaan waajibaadkiis guto, mithalaadii umma Soomaaliyeed ka falaysay ama nooc kasta ha noqdo, in maaragtay baarlamaan guto oo ummadda ku qanacdo, waajibaadkiis guto inaan noqdaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Xilligii kumeel gaarka markaad fiiriso aad guddoomiyaha ahayd iyo kan oo howlihii qaldame ay idin sugayaan, maxaa is leedahay farqigaas oo u baahan waayo aragnimo iyo odaytinimo oo kusoo wajahaya?
Runtii aniga baarlamaankii kumeel gaarka ahaan guddoomiyahan kasoo noqday waqti duruufta aada u adag tahay, baarlamaanka gunno jirin oo hadday jirteen wax yeer oo qof xildhibaana maaragtay ku filnayn oo aada u yaraayeen, u yar ay ahaayeen. Laakiin inkastoo baarlamaanka naftirkiisii wixii xildhibaanada maaragtay caalamka ay helaan, gunooyinkii dhoorka ahaa isugu jiray, guna caafimaad, guna gaadiid, guna safar, guna deegaan, xildhibaanka wuxuu leeyahay guna fadhi yuu leeyahay. Taas naftirkeeda haddii baarlamaankeena weli dalka xeerkii rabay ma gaarin, ma haysto, laakiin markii loo fiiriyo kii kumeel gaarka ahaa waa ka ladan yahay runtii. Marka waxaan isleeyahay duruufahaas adkaa, aniga waxaan aaminsanahay haddii waagaas duruufta saas ahayday aan baarlamaanka soo hogaamiyey, haddii markaas qaladaad aan galo ama waajibaad gudasho darro maaragtay ummadda Soomaaliyeed igu aragto, aniga maanta dib la imid doorteen. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waqtigaasna wuxuu ahaa waqti aada xasaasi u ah, xilli kala guur ah Madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, markuu maaragtay iscasilay, aniguna aan qabtay hilkii madaxweynenimadii iyo isku qabtay kii guddoomiyaha, dib u heshiisiintii ururkii maxaakiimta ahaa iyo dowladdii kumeel gaarka isu keenistoodii, xillo aad u dhibaato badan baa heda, Ilaahay ugu guuleeyey. Marka waxaan isleeyahay sababaha maaragtay maanta marlamaan Soomaaliya noo dooratay wax un bay naga filayaan oo maaragtay wanaag si kasta meel kasta hala ekaaday wax un in lagu arkay. Haddana waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo marlabaadna dooratay in Ilaahayna waafajiyo waxay naga filayaan iyo wax ka sii fiican inay naga soo baxaan baan rajaynaya.
Waa gartay. Sheekh Aadan, gunooyinaa qaadatiin, mushaarna baarlamaanku waa leeyahay. Wadanka Soomaaliya waa wadan soo kabanaya, dhaqaale ma jiro, xiliyo adagoo abaarana waa lagu jiraa, colaadaha laftirkooda saameynay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dad mushaar u xaadiraba inay yaryihiin, bal gunno warkeeda iska daa. Maxaa idinkaga qorshaysan adinka ummadaas dhibaataysan?
Baarlamaanka runtii horeyna waa ahaan jirtay markii dhibaato dhacdo hataa mashaarkiisu ku deegaa marmar. Baarlamaankana saan haddaan kuu sheega, xildhibaanada weli guna ma haystaan, laakiin waxay qaadanayaan mashaar yar oo aan ku filnayn ay qaadanayaan. Qofka xildhibaanka lamid ma aha qofka caadiga ah. Wixii gun ahaan u qaato asi keliga iskama laha, martida u badan, dadkii soo doortay wax ka rabaa. Marmar waxaad arkaysaa dad caafimaad u baahan oo tabaraysan lagu sheegaya, wax lagu keenaya, waxaa laleeyahay xildhibaan adiga unba maaragtay anigana mathalaysa meesha waxba ma haysana, wax ka qabaa lagu leeyahay. Yacni waajibaad badan ayaa saaran. Marka kuma filna xaqiiqdii gunada hadda socota naftarkeeda kuma filna, laakiin kii ku meelgaarkii baa la dhaama. Ayadoo sidaa tahayna waxaan ku tala jirnaa nooc kastaba inaan wax ka qabano dhibaatada dalkeena taale. Baa la ogyahay dhinaca amniga in xukuumadda maaragtay ku dhiirigelino, ku daba istaagno in wax laga bedelo wixii karaanka anaga ka qabano. Dhinaca abaarta naftarkeeda nooc kasto wax looga qaban karo in caalamka loo sheego, in maaragtay xataa wixii yar aad kusoo gasho naftarkeeda qeyb maaragtay loo qoondeeyo in maaragtay dadka dhibaataysan wax laga siiyo. Marka arrintaas runtii baarlamaanka Soomaaliyeed aad ugu walaacsan yahay, maahayn mid uu ilowsan yahay maaha. Waan ku tala jirnaa in wax la taaban karo aan ka qabano haddii alla idmo.
Sheekh Aadan, muddo yaroo kooban hadda kursigan xilkan aa haysaa, maxaa qabatay kuma dhahayo, laakiin maxaa kuu qorshaysan oo isleeda maanta howlahaasa hortabin u baahan, maadaama wadankii uu wadan rabo inuu soo kabtay yahay, dib heshiisiinta laga galo, isku xirkii maamul goboleedyada laga galo? Maxaa isleeda kow, laba, saddex waxaasaa priority aan siinaa oo in la qabto u baahan, inagoo arkaynay in fadhiyadiiba weli qaarkiin ay kasoo xaadiri waayeen?
Horta fadhiyada lama soo xaadiri weynin. Hal fadhi oo marka horeba aan dareensanayn inuu baarlamaanka ka kala maqan yahay. Waxaa jirtay shirar muhiim ah oo isteedada ka socday, madaxweynaha oo markaas isteedada qaarkooda aadayn, wufuud badan oo danaynaysay dowlad goboleedka ayaga ka yimaadeen iyo madaxweyne kulankooda inay goobjoog ahaadaan danaynay, aada u tiro badan labada state kala aaday sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xildhibaano badana ku maqanaa. Ballan markaas oo horey loo iclaamiyna ma jireen, si kadis ah ayaa maaragtay iyadoo baarlamaanka kala maqan yahay yaa maaragtay arrintaas xildhibaanada loo yeeray. Marka koorumka waxyar baa dhanaaday maalintaas. Maalintaasna ajent oo sharciyeen u baahan kale ma ahayn, keliya waxaan rabnay inaan ka wada hadalno guddiyadii baarlamaanka in la dhasay la rabay, xukuumadda ma ka hormarina amase ma ka dambixina, qodobkaas ugu muhiimsanaa. Taasna waa isla garanay in maaragtay xukuumadda kadib laga dhigo. Taas waa sidaas. Marka hadda koorumka maalmaha laga hadlayay keliya waxaa jiray isbedel aan samaynay baa jira baarlamaanka 11aad inuu ka bedelo shaqadiisii baarlamaankii 10aad, waayo baarlamaankii 10aad waa shaqaynayay, laakiin waqtigiis wuxuu ahaan jiray 3 saac markii la iclaamiyo, 6 saac, 5 saac bar meelahaas u imaan jiray. Hadda waxaan bilaabnay 4 saac inuu shirka furmo ayaan maaragtay xildhibaanada ayaan ku heshiinay, 3 saac lasoo hadlano, maaragtay tirakoobka markii la dhamaado kooramku buuxsamo, 4 saac si hawsha u bilaabato camal. Taas way marka isbedelkaas hoogo yar dhararta ii keenayay oo weli xildhibaanadii qaar baa imaani leeyahay, yacni dadaalkaas oo maaragtay cusub ayay leeyahay maahayna, yani xildhibaanada ma imaan weynin. Waa sidaas. Marka arrinta kale aad i weydiisay oo ah maxaa horteelin idin leh, runtii inkastoo baarlamaanka go-aankiis uu iska leeyahay, haddana hogaanka baarlamaanka waxaa looga baahan yahay asiga oo markii la dhaso guddiga joogtada la kaashan doono ajendooyinka lasoo horumarinayo, haddana markasta guddoonka waa muhim in maaragtay hawsha maaragtay sidii loo dhaqaajin lahaa asiga hormuud ka ahaado. Marka anigu hadda waxaa noo yaalaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo guddigii hore baarlamaankii 10aad soo diyaariyey oo u baahan cod uqaadis, qaarna ay u baahan yihiin weliba qodobo oo waxaa jira hataa heshiis siyaasadeed u baahan ay ku jiraan hortebina noo leeyahay. Dowlad goboleedyada Baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka maaragtay federaalka naftarkooda qaabka wada shaqeyntooda inaan xoojino ayaan rabnaa, hataa inaan sharci ka sameyno isku dhac badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleed naftarkooda in maaragtay nidaamka la hegaa in la sameeyo. Doorashadii hadda dhacday wixii laisla maray waa la ogyahay, yacni sharci barnaamijkaad fududaynahayo oo maaragtay oo laisku ogyahay in baarlamaanka meel mariyo oo madaxweyne ansaxiyo, oo maaragtay naftarkii haddii kii hore uu ku filnaadana sidiis loo qaato, haddii wax ka bedel u baahan yahay dib u eegis lagu sameeyo waa ka mid. Maqaamka caasimadda waa ka mid waxyaalaha maaragtay aan rabno. Weli strategy planka hadda markii guddiyada la sameeya dejin doona. Waxaan rabnaa strategy plan oo sanad sanadla ah amba 6 bilood ah inaan sameyno, qaabkaas ku socno, yacni maalina la beerdaraynin, kala fadhi kasta wixii qabsoomay maarata inay muuqdaan ayaa ku talgalkaana uu yahay.
Gudoomiye, waxaad soo hadal qaaday maqaamka caasimadda Muqdisho. Mar kasta waa laga hadlaa, dastuurkan way ku taalaa, haddana wax la meel mariya ma jiraan. Gudoomiyaasha marka laga soo tago gobolada, maamulada dowlad goboleedyada awood jirto oon la iska indhatiri karin waaye, oo iyagana meel soo taagan oo raba marka qaarkood inay ka hadlaan aragtida iyo waxa ay rabaan. Caasimadana waa santarkii ummadoo dhan ka dhexaysay. Iyada goormaa qorshihiina horta in wax laga qabto? Waa laga qabanaa marka laga soo tago.
Arrintaas runtii waa run, waqti badan ay dib u dhacday, waana caasimadda waa ka dhib badan tahay gobolada, maxaa yeelay laba derjay wadataa caasimadda. Gobol keliya maaha, waa caasimadii qaranka iyo gobol. Gobolka dadkii deganaa waxay rabaan xuquuq goboleed inay meesha ka helaan, maadaama deegaankoodu yahay ay rabaan. Soomaali weyn waxay rabtaa maadaama caasimadii tahay in caasimad maaragtay dadku u siman inay noqoto yay rabtaa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay kambaaran degid culus oo weliba arrimaha qaarkood hataa banaanka in looga heshiiyo oo siyaasiyan isla meel lagu baahan waa ku jira. Waxyaalaha arrintaas dib u dhac ku keenahayo culeyska meesha yaallo waay. Ayadoo sidaa tahay dan waxaan rajaynaynaa baarlamaanka 11aad arrinta maqaamka Muqdisho inuu meel saaran, waa naga go-an tahay haddii Alla idmo.
Gudoomiye hore baarlamaanaad ahayd, haddana mar labaadaa tahay. Intii aad ka maqnayd xildhibaanaad ahayd, nin siyaasi oo rugcadaa oo wadankii waxa ka socda joogana waa ahayd. Baarlamaanka hadda jooga nooc kasta ha ku yimaaday, waa lasoo doortay. Weli kuraas waxaa jira aan soo bixin, sida kursiga Hob 86. Maxaa qorshe ah oo kaa leedahay kursigaas ee Fahad Yaasiin uu kusoo baxay?
Waa su-aal muhiim, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Weli waxaa kale jira kursi kale banaanadayaa jira. Dastuurkeena wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn, xildhibaannimadiisi waa waayaya. Xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiim aan loo magacaabay oo la yidhaahdo Maxamed Salaad, naftirkii kursigiisii dastuuriyan buu u banaanaday. Kursigaa aad sheegtayn weligii maba maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin, waa tii doorashiisa guddiga ay dureen oo sidaa banaanka ku noqday. Marka labadaa kursi hadduu Ilaah yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo. Waa arrin dastuuri ah taas, waa sidaas weeye. Qodob kale oo aad weydiisay muxuu ahaa?
Waxaan jeclaan lahaa iclaaminta laftirkeeda, ma dadkii horeeta aad imaada leedihiin oo doorasho kaleeta hala galo? Haddii la galayo intee lagu qabanaa? Mise ayagaa la leeyahay inta loo fariistay baarlamaankii maxaan ka yeelnaa oo iyaga ma la ansixinaa? Qaabkee rabtaan inaa wajahdaan taas?
Qaab waxaa jiray baarlamaankii 10aad sameeyey goraasaar amal markay noqotay, waxay sameeyeen xeer baarlamaankii 10aad uu ansaxiyey golaha shacbiga siiba. Xildhibaankii banaanado mase kii doorashii dib u dhacday, waxay sameeyeen guddigii doorashooyinka oo maaragtay madaxa banaanaa oo loogu talagalay qof iyo codka loo diyaariyey oo doorashadii dadban laga aaday ay doorashadooda ay u magacaabeen ay qabsoomi weyday ayaa lagu wareejiyey. Waxay sameeyeen baarlamaankii qaran yani qaraar oo maaragtay, laakiin waxay ku koobeen baarlamaanka 10aad wax u gaaray oo kale. Markaad waxaan rabnaa markaan isu tagno ayaa yidhaahdo ha kii 11aad waxaan fiirin doonaa dastuurkana waxbuu meel ka tilmaamaya, aada uma dhamaystirna dastuurka iyo qaraarkii horey baarlamaanka u sameeyey iyo waxyaala anagoo fiirinayno nidaam sharci ah, ilaa qodobkii hataa sharci ah oo meel loo waayo baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay sharci ka soo saaro. Adig kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa, lagu dooran doonaa haddii aan leedno doorasho in lagu celiyo waay labada.
Intee lagu qabanaa marka doorashadaas? Ma deegaanadoodii ay ku laabanayeen mise caasimadda lagu qabanaa?
Waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo markii laga baaraandeego ayaa la go'aamin doonaa. Waxaan u badan tahay deegaan doorashada in la aad waa u badan tahay, laakiin hadda ma go'aamin karo. Sharciga baarlamaanka markii dib u eegista aan sharciga heerkaasna aan fiirino, dastuurkan aan fiirino, waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii aan leemdo sharciga waafaqsan.
Waa gartay. Baarlamaankii 10aad Baarlamaan adinkoo kale idinka horreeyuu ahaa, kuwaa kasii horreeyeen. Baarlamaanada inta badan waa ubuucdii golaha labada aqal ee dowladda, waa ubuucdii dowladnimada ee goboladiina matalaya, shacabkiina matalaya. Mar kasta waxaa lagu dhaliilaa inay un mooshin ka shaqeeyaan ka sokow, inaysan jirin ajanda muuqda oo dalkii iyo dadkii wax u qabanaya, oo aysanna ka madax banaaneen mar kasta madaxweynaha meeshaas joogo oo siyaasaddii ku milan yihiin. Adinka baarlamaanka 11aad tihiin, shalay horaa guddoomiye usoo noqotay, maanta mar labaada Ilaahay waqti ku siiyey inaad taariikh iyo sumcad samaysana waa rabtaa. Sidee u madax banaananaysaa oo shaqooyinkaas u qabanaya?
Horta waa runtaa arrinta aad sheegtay. Baarlamaanka arrimahaas aada looga dhaliilo waxaa ugu badnaa baarlamaanka 10aad. Aniga baarlamaankaas waa ka mid ahaa. Arrimahaas runtii waxaa la dhihi karaa markii balaawgii hataa baarlamaankaas jaanqaadkiisu ma humayn, laakiin markii dambe siyaasaddii doorashooyinkii la iska khilaafsanay arrimahaas soo dhexgaleen iyo la xisaabtankii waajibaadka ka mid ahaa dastuurka u fasaxayay baarlamaanka in uu la xisaabtamo hay-adaha dastuuriga ah. Labadaas arrimood, arrimihii doorashooyinka oo sidii loo maamulay oo maaragtay baarlamaanka la dhihi karo yani qalad meesha ka dhacay, baarlamaanka xaggiisa lagu eedeynayay oo 2 sanaan ku kordhinayna, maaragtay yani xubno ka tirsan baarlamaanka iyo guddoonka markaas jooga ay soo jeediyeen dhaliisha ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu naxday oo yani dhulka maaragtay dalka Soomaaliyeed dhan gilgilay, ha khalkhal geliyay oo aada looga naxay. Iyo maaragtay waxaa kale jiray guddiga maaliyadda oo ayagana intay guddigii waajibaadkooda ay galeen oo la xisaabtameen wasaaraddii maaliyadda iyo xisaabaadkii maaragtay dhinacaas waajibaadkooda ha galeen oo guddigii la kala diray sidii golo wasiir oo kale, hataa qaar ay carareen oo la handaday. Waxyaalahaasa macnaha caan ka dhigay in baarlamaankii 10aad xorriyadiis iyo sharaftiis wax loo dhimay oo sidii la rabay uu noqon waayey. Horta intaas yaa u badan maahayn, inta kale naftarkooda waxay sameeyeen shuruuc badan ay meelmariyeen, xaqiiqii waa dadaaleen, laakiin arrimahaasa lagu eedaya. Markii dambe waxaa u ekaatay in baarlamaankii yani gacan kale saddexaad maamulaysa oo kale ayaa u ekaatay. Marka taas Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxda hadda joogtana kama falayno in maaragtay intay waajibaadkooda ka soo baxaan tii baarlamaanka inay usoo dhigtaan oo faraxa la soo galaan kama falayno. Runtii madaxweynahan waa qof maaragtay horeyn usoo maray, horeyna asigoo madaxweynaha baarlamaankana aad buu xishmeyn jiray, waajibaadkana baarlamaanka waa u madax banaanaa. Xukuumaddan kolley hataa xukuumadda waa lagu eedeynaa in fargelinta baarlamaanka ku jirtay. Ra-iisul wasaaraha haddii la magacaabay maaragtay, hadduu Ilaahay ku guuleeyo la ansixiyo meel maro, ma u malaynahayo waxyaalahaas ama qof damca kaga jiro. Aniguna ka baarlamaan ahaan waxaan ku dadaali doonaa waajibaadka aan leenahay, aniga oo runtii aan ugu dadaali doono in siyaasadii dadka maaragtay dhexdiis khilaafaadkii dalka halakeeyey, la haray, rigaadiyey iyo challenge in la isku noqdo wax ka taxdiri doonaa. Waxaan u jihaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dhinaca dowladnimada iyo hor u socodka, annagoo gudanayno waajibaadka dastuuriga ah oo baarlamaanka uu leeyahay, xur u ahaan doono haddii Alla idmo.
Gudoomiye, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dowlad walba midda ka dambeysa waxay dhaxashaa tii hore wixii ay qabatay. 3dii sane ugu dambeysay baarlamaanka idinka horreeyey ma jirin waxyaabo la hor keenay oo la ansixiyey oo miisaaniyad ah. Shalay waxaan arkaynay Beyle wasiirka oo le wax lacaga iyo mushaaraad waxba ma jiraan, wixii la hore laga sheegay beenay ahayd. Iyada laftirkeeda ma idin qorshaysan tahay? Ma isla xisaabtan horaa jiro waxyaabihii la tabaayay in la keeno la isla xisaabtamo, mise sidii horeeto war xumow lagu waa oo hadda iyo xisaab cusub iyo beej cusubaa bilaabaysiin?
Waa run in maaragtay waxyaalo badan oo la tabanayay jiraan, baarlamaankii in uu ka hadlo la rabay oo laga aamusay runtii waa jiraan, sida maaragtay Soomaalida dhan ay aaminsan tahay. Anu kolleyba horta waxaan rabnaa meesha hadda xaaladda joogto horta inay kasii fiicnaato oo hay'ad kasta waajibaadkeed u madax banaanaato, hor loo socdo, miisaaniyad ay noqoto miisaaniyad laga baaraandegay, ku salaysan xaqaa'iga dalka ka jira iyo baahiyooyinka maaragtay ummadda Soomaaliyeed qabto iyo dowladnimada ku socon inay noqdo. Waxaa kale xaq loo leeyahay xisaabaadkii naga horreeyey oo aan la keenin xisaab hirkoodii, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay xisaab hirkaas inuu helo, waa lagama maarmaan. Taas naftarkeedana maaragtay waajibaadkiisa ay ka mid tahay. Yacni taas waxay anfacaysaa tii hore haddii xisaab hirkeeda la iska fududaysto aan la fiirinin, tanna waxay noqonaysaa inay maaragtay wixii dhan lagu dhiirto la iska sameeyo, qof wixii raba uu iska sameeyo. Marka taas waxyaalaha baarlamaanka mase xildhibaanada waajibaadkoodaaba waxyaalaha ugu muhiimsan matalaada guud shacabka Soomaaliyeed iyo la xisaabtanka maaragtay yani hay-adaha dawliga, doorashada madaxweynaha iyo ansixiinta xukuumadda, Iyo maaragtay deegaan doorashada laga soo doortay warqabkooda shacbiga ay mathalayaan in maaragtay yani dowladda federaalka ay soo gaarsiiyaan waxyaalihii maaragtay deegaanadaas uga baahan dowladda inay maaragtay ayaga u noqdaan xiriiriye, waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Marka haddii la xisaabtan la waayo, waxaa fududaanaya corruption iyo yani dowlad wanaag oo meesha ka baxdo iyo taas u horseedi doonta. Marka waxyaalahaas baarlamaanka waa waajibaadkiis. Anigu hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa dowlad wanaag, isla xisaabtan, ayadoo la isku colaadinin. Macnaha qof maamul loo dhiibtay hadduu diido la xisaabtan, waxay daliil u tahay inuu corruption ku dhex jiro. Qofka nadiifka ah wuxuu ku farxsan yahay oo dhararsan yahay sidiisiba in lala xisaabtamo, sharaf aynu tahay. Qof xisaab diidahayo oo la aaminay, hanti ummadeed lagu aaminay, xisaabka arra haddaa aragtid waxba loo dhuumanaya. Marka taas waxyaalaha maaragtay aan ka taxdiri doona ay kamid tahay haddii Alla idmo.
Doorashada hadda dhacday ugu dambeysay ee baarlamaankan guddoomiyaha u tahay ee 11aad, deegaanada ay ka dhacday waa ognahay dhibaatooyinka ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, haddana waa laga soo galay, xildhibaanaa lagu noqday. Dad waxaa jira weli dacwado loo haysto oo la tuhmaayo oo eedeysanayaal inay yihiin, ilaa maxkamad ay xukmiso qofkii waa dambiila lama dhihi karo. Xasaanadii lagu soo wada gabaday, qaarkood saraakiil iyo ciidamo ay yihiin. Iyada laftirkooda waa howl idiin taalo oo shacabku ay idin fiirinayaan. Maxaa idinkaga qorshaysan haddii qofku uu dembi galo? Xasaanadan ma baabi'inaysaa wixii loo haystay? Sidee shacabka u qancinaysiin?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanka maxkamad ma aha, asiga waa hay-addii sharci dejinta. Qof dembi lena baarlamaanka dembiga kama tirtiri karo, laakiin xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad ummadda Soomaaliyeed u ogolaatay oo dastuuri ah buu leeyahay. Haddii markaas falgaranso gacanta kula jirin, yani la iskama maaragtay maagi karo. Eedahana waa kala yihiin, yani wixii madani ahna wuxuu la mid yahay dadka kale la mid yahay. Macnaha qofka haddii hanti lagu haysto waxyaalahaas, qofka aadigu la mid yahay. Marka wixii ciqaabaadka waxaa la dhihi karaa haddii falgaransi lagu hayn xildhibaanka laguma qabsan karo, dastuurkeena saas uu qaba. Marka anagu hebel dembiile waay, hebel dembiile maaha, shaqadaanada maaha. Qof kastoo xildhibaan aan haddii ku caddaato wax dembi ah oo lagu seeday ku caddaato, markaas baarlamaanka ma aha macnaheedu xildhibaan waa inay qofkan wixii rab ha sameey xasaanada leeyahay lama qabsan karo keliya baarlamaanka lama soo istaagahayo. Wax kasta maaragtay waxaa ka muhiimsan in loo hogaansamo shuruucda dalkeen u taalo oo dastuurka ugu horeeyo, kitaabka sunnada kasokow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada kasokow, waxyaalaha Soomaalida ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, dastuurka oo asiga naftirkiis bees uu yahay, shareecada islaamka bees uu yahay, kaasaa ugu sareeya markii yani wixii idaariga markii laga hadlayo. Marka qofna ma dhihi karo qof eed lasoo eedeeyey oo yani kiis ku jiro oo maaragtay arrintaasni ku caddahay, qofna ma hor istaagi karo. Laakiin anagu ujeedadaan ma aha hebel saasa ahaa iyo hebel inaan ku bilaabno ma aha, laakiin haddii lasoo qabsado hay-adaha khuseeya barnaamijkaas ayaa waajibaadkoodu yahay.
Waa gartay. Gudoomiye baarlamaan ka sokow, adiga gobolaa kasoo gasho oo matalaysaa Koonfur Galbeed. Markay doorashada dhacaysay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur shaqaaqaa meesha ka dhacday, haddana weli waa xiran yahay. Deegaankiina waa tahay, mas-uulna waa tahay, gudoomiye baarlamaanka tahay, golihii sharci dejinta ahaa. Ilaa maxkamad lasoo taagan annaga hadda weli ma arkin. Isaga laftirkiisa maxaa qorshoo ka leedihiin?
Arrintaas kolleyba runtii aniga waa la iga warqabay markaas, aniga oo xildhibaan caadi ah, dadka arrintaas diidnaa baan ka mid ahaa. Sida lagu soo xiray wax toosan uma arkaynin. Haddana ilaa hadda dowladda u xiran yahay, weliba asiga oo arrintiis meel soo gaartay, musharax noqday. Sheekh Mukhtaar waa la ogaa markii hore Shabaab mar ka tirsanaan jiray, waa soo dagaalamay, waa ku jiray, lama soo qabanin, asiga ka tanaasulay, ka doobad keenay, dowladda u yimid, marka soo dhiibay. Marka markii dambe dowladda waa aamintay, xeer maaragtay baasaboor dowladlaa la siiyey, wuu gaaray, baasaboor diblomaad u helay. Yani waa inuu issharaxa raja ka galay, waa lasoo xiray. Xiritaankaas nidaam ma waafaqsanayn. Marka haddana dowladdii hadda ugu dambeysay ayaa u xirnaa, dowladdan hadda cusub uma xirnaa. Marka toley dowladdan tale kale ay ka gaari doontaa, wixii horey u dhacay horey u dhacay, laakiin dowladdan hadda joogto go'aankeeda kolley waxay noqon doontaa insha Allahu madaxdeeda markay go'aan ka gaaraan unbaa arrintiis meel la saari doonaa haddii Alle idmo.
Waa gartay.
Laakiin maxkamad iyo kiis ka yaalo iyo wax lagu soo eedeeyay weli aniga ma maqlin.
Waxaan kaa rabaa, dastuurkii lama dhamaystirin, afti dadweyne lama qaadin, wadankii tirakoob ma leh. Maalin kasta uun waxaa xaar mastuur ay iyo doorasho dadbanaa lagu soo galaa. Shalay waxaa lagu doortay Oo lagu arkaayo maadaama nin odaya horena usoo shaqeeye aad tahay, khibrad lagugu tuhmaayo, bal wadankii in doorashiya cod la gaarsiiyo, ku talagalkaaga ma tahay 4ta sano in aad isku daydo in dastuurkii la dhammaystiro, in shuruucda dhiman ee dalka la sameeyo, in afti dadweyne la qaado, in doorashiya cod la galo, mise teendhadii artaa maalinka dambe oo xilka aa wareejinaysa ama aad kusoo noqon doonto inaad haddana wax ku wareejisid?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, walaalay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaalo intii la iska yiraahdo aan la fulinaynin marar badan ee soo martay. Waxaan jeclahay wixii mas-uuliinta sheegaan inay noqdaan wax fulo. Runtii ku talagalka anaga anugu ma aha in halkii in la taagnaado. Dastuurkeena ku meel gaarka ah markii hore 800oo Soomaaliya oo lasoo xulay ayaa meesha hadduu yaalo ayaa keenay. Waxay awood u siiyeen in wax ka bedel iyo wax maaragtay wax ku darid awood u leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Hadda kaasaa lagu dhaqmaayay. Waxaa marka u harsan laba arrimood u harsan, waxyaalo badan oo iska hor imaanahayo iyo waxyaalo loo baahan yahay oo in la kala cadeeyo badana u harsan. Baarlamaanka ku filan intaas maaragtay inuu saxo. Midda hadda aan rabno waa inuu saxo. Qodobana waa ku dhex jiraan had ayaga naftarkooda, yani siyaasad ahaan in looga heshi u baahanayna waa jiraan. Taas waa marxalad baarlamaanka iyo wixii siyaasad taabanahayo in laga heshiiye ay u baahan tahay baarlamaanka iyo maamulada iyo dowladda federaalka waxaan dhaafsiisanayn waay. Qodobka kale oo saddexaad oo loo baahan yahay waa in afti loo qaado. Midda aftida aniga waxaan aaminsanahay ilaa arrinta Somaliland meel la saaro afti u qaadista yani laguma degdegi karo, saadaan aaminsanahay, inkastoo go-aanka ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay. Marka midda doorashada, doorashadii hadda dhacday wixii lasoo maray waa laisla ogaa. Wax ka bedelan inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed gaarto, baarlamaanka iyo dowladda hadda jirtana sabab u noqdaan, waa runtii qorshadaanad waa ka mid tahay in yacni nidaam ummadda Soomaaliyeed qofkay rabto kusoo dooran karto oo hebelaa magacaabaya in laga baxo. Aadaan ugu dadaali doona haddii aan idmo, insha Allahu.
Labadiina aqal dowlad goboleedyadii ay matalayaan. Aqalka sare waa wakiilada dowlad goboleedyada, aqalka golaha baarlamaanka ee aad adiga gudoomiyaha shacabkana aad adiga gudoomiyaha u tahayna waa xildhibaanadii kasoo baxay deegaanadii. Dowlad goboleedyadu laftirkooda waa dowlado madaxweyneyaal leh. Waxaa moodaa marar badan in khilaaf uu jiro oo dowladii dhexe iyo dowlad goboleedkay meesha isaga xirmaayeen, isfaham la-aan ay jirto. Haddii shuruucdii la dhammaystiro oo baarlamaanka shaqadiisa uu qabsado, dowladan meeshay dowladda kale kaga xiran tahay iyo xaquuqda ay leedahay iyo tan guudoo lagu leeyahay fahmi lahayd. Iyada laftirkeeda sideed rabtaan dowlad xasiloon oo 4tan sano inta isla dhammaysato doorasho dadweyne dadka gaarsiiso, la wada jiro, loo gaaro?
Runtii hadaayi warka balaawgiis warkayga waa ku jiray. Waxyaalahaan u baahanahay waxaa ka mid ah inaan wax ka qabano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaabka ay wada shaqaynayaan. Runtii waxay u baahan tahay arrimaha dhamaystir u baahan ay ka mid tahay. Anigu ma nihin sidii urur goboleedka IGAD oo kale, ma nihin, hal dowladda Soomaaliya nahay oo laakiin federal system qaadatay, yani si maamulka yani dowladnimada loo daadejiyo oo ilaa xeer degmo, xeer tuule la gaarsiiyo looga talagalay maahane Soomaaliya inay ku kala go'do federaalka loogama talagelin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay yani baarlamaanka door weyn buu ku leeyahay, dowladda maaragtay dhammaanteedana, macal xukuumadda, madaxweynaha, maamul goboleedyada naftarkooda waxaa door weyn bay ku yeelan doonaan. Laakiin waxaa lagu qasban yahay, aniga aragtidayda, in sharci dhammaystirahayo qaabka wada shaqeynta oo muuqda oo qofka ku xadgudba noqdo qof sharci jebiyey inuu noqdo maahan. Yani laguma socon karo saaxiibtinimo iyo ra'yi qof shaksi yani dowlad kuma socon karto. Waxaa loo baahan yahay shuruuc qeexasa in la helo. Waan ku tala jirnaa, insha Allahu, 40 sano intaan doorasho la gaarin ka hor arrintaan inaan meel saarno haddii Alla idmo.
Waa gartay. Ra-iisul wasaarihi hadda waa la magacaabay, weli baarlamaanka ma hor imaanin. Isaga laftirkiisa maxaa rajo ah oo dadka Soomaaliyeed way idin fiirinayaan?
Baarlamaanka horta waajibaadkiis waxaa ka mid ah in uu ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisiiba ansixiyo. Ra-isul wasaaraha marka hore, maadaama waqti burbur iyo Soomaaliya dhexdeed khilaafaad badan yani dhexdeeda soo mareen, sharcigan dib loo aasaasay. Badanaa waxaa adduunyada kale waxaa ka jira ra-isul wasaaraha xukuumaddiisa hal maraa la isla keena. Duruufihii jiray awgooda waagii axdi qarameedka lagu saleeyay dastuurkan waa lagu raacay in ra-isul wasaaraha keligiis la keeno. Marka baarlamaanka asiga aqbalo, la dhaariyo, inuu soo xulo, yani dadaala arrintaas lagu gaaray. Haddana isla wadadii la maraya. Maalmaha soo socda waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha in baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaanka caadiyanba markii ra-isul wasaaraha keligii la keeno, badanaa lagama doodo, lama diido. Yani shakhsi Soomaaliyeed oo Yani mudan madaxweynaha u gortay oo mudan asigana xuquuqdaas leh in maaragtay loo ogolaado maadaama uu yahay, taas dood badan kama taagna. Arrinta hoogoo markii la keeno, yani in si fiican loo munaaqishoodo, yani markii xukuumadda oo dhammaystiran iyo macal la keeno, maaragtay programkeeda dhan la keeno, markaas way marka hoogoo arrinta adag tahay oo la rabo in maaragtay laga baaraandego. Marka dalka maadaama hadda burbur qirka maaragtay u saarnaa oo dadka ummadda Soomaaliyeed aad ugu ooman tahay maanta in dowlad amuurahooda wax ka qabato, howshooda maaragtay helaan ay u baahan yihiin, waxaan rajaynaynaa macal ra-iisul wasaaraha tiisa waaba iska fududahay, macal xukuumadda, baarlamaanka inuu dhaqso u meelmarin doono si dalka dhibaatada ugu baxo ama amni xumada iyo wax maanta aan ku dhex jirno. Runtii shacbiga Soomaaliyeed maanta abaartii waxa ugu darsamay amni humo, jid wax loo mariya ma laha. Yani magaalooyinkii diyaarad unbaa lagu tagaa, maaragtay kuwa noogu dhow Afgooye iyo marka tusaale ka soo qaad iyo Balada. Maanta mas-uuliyiinta hadday diyaarad lahay, helicopter hadday ku tagaan mahayn lugtooda yani jidka mari karin. Si waxyaalahaas looga baxo, in la helo xukuumad waajibaadkaas qaadato. Baarlamaankana waa ku daba istaagaya, waa ku kontroolaya say ammaanka wax u qabatay. Baarlamaanka intaas ku leeyahay maaragtay. Marka arrintaas in la dedejin doono oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ogolaan doonaan xukuumaddii la keeno ayaan aaminsanahay.
Waxaa la yidhi xantiis ma mooga. Sheekh Aadan waa nin rugcada oo siyaasi ah, waana nin ahludiina culimo ah. Haddana waxaa la yidhaahdaa dadka ku dhaliilaya mooshin kama dhammaado, mooshinkana waa waxa la haray dowladnimada Soomaaliya. Sanadkan maadaama mar labaad aad soo laabatay, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta mooshin kama dhamaada dadki yiri horta wax jira ma sheegin xaqiiqdii. Aniga qof mooshin markii aniga la ila dagaalamahay oo hata kor la igu buuqi jiray, mooshin baa xildhibaano keenan, aniga hor istaagay, war waqtigan mooshin waqtigiisa ma aha, waa burbursannahay aan niri. Sababteeda baarlamaanka qaar igula dagaalameen. Marka aniga qof oo runtii maanta garwaaqsan wax dalka ka jiraan ahay. Waqtigaasna maaragtay dadka ku mucaaradayo wax kastay kugu tilmaamayaan, laakiin qof mucaarad iyo qof rabshimihi aniga xaqiiqdii oday nabadoon ah oo maaragtay yacni dalka lexjeelo badan ka leh, dowladnimada inay toostan aada u jecel ayaan ahay. Marka aniga keligay iskuma ammaanahayo. Waxaad ka dareemaysaa labadii had Ilaahay nasiibkay ka dhigay had waqtigan kusoo aaday, waqtigii markuu Cabdullahi Yuusuf iscasilayn, dulqaad aan sameeyey oo maaragtay iyo ummadda isku soo jiidkaasa lagu guulaystay, yaa maaragtay Ilaahay nagu makaniyey. Weligay waxaan u malaynayaa mooshin aniga abaabulkiis lahaa, mooshin aan saxiyayn sidaydib intaan xildhibaan ahaa laba jeeraa mooshin saxiyay aniga sidaydib intaan xildhibaan ahaa. Markaan guddoomiye ahaan mooshin aniga abaabulay weligiis baarlamaanka lama keenin, laakiin xildhibaanada markay mooshin go'aansadaan guddoomiyaha kama joojin karo hadduu nidaamka sharciga buu waafaqsan yahay. Mooshinka lagu sheegayo waa horta la soo jeedin oo magacaas loo sameeyey oo afka qalaad waay, laakiin mooshinka macnihiisu wuxuu yahay marmar waxbaa lagu saxaa, marmarna waxbuu dumiyaa, haddana waxaa la fiirinaya inuu sharciga waafaqsan yahay. Marka baarlamaanka marka haddii yani xildhibaano nidaamkii la rabay oo dhammaystiran ku keenaan, guddoomiyaha ilaa waa ilaa ma keeni karti ma dhihi karo. Laakiin waxaan ku caddaynayaa aniga maanta waxaa iga go-on dowladnimada Soomaaliya 40 sano baarlamaanka 11aad, haddii Ilaahay cumro noo siiyo aan guddoomiyaha ka ahay, aan isla jaan qaadno, Ilaahayna waafajiyo, isbedel Soomaaliya dareemi karto baar muuqda inaan qabano. Baarlamaanku wuxuu u badan yahay dhalinyaro maaragtay da-yar ah oo aqoonyahan u badan, kulli jaamacadaha ka soo baxay, intooda badan shaqo xildhibaannimo aan soo marin ay u badan yihiin. Marka taas naftarkeedan waxaan u abaabulnay, weliba waxaan codsaday maxid in la sameeyo, la dhiso, waana lanaga ogolaaday runtii. Aad iyo aad aan ugu madcelinayna dowlad walaalaheena Sacuudiya ogolaatay in maxidkaas la dhiso. Marka waxaan rabaa shaqada shaqaalaha caadiga howlwadeennada ah iyo baarlamaankaba maaragtay seminaari joogta ah in maaragtay lagu jiro, si maaragtay ay u noqdaan yani xildhibaanada shaqo dejintooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah dad kulli macalimiin ku ah, heer hoosadka iyo dastuurka kor ka maaragtay ka xafidsan inay noqdaan, oo dalka la dareemo baarlamaankii 11aad Allah ilaa waajibaadka waa gutay, dalkii waa isbedelay in la yidhaahdo. Taasana gocon maaheen. Yani dad maanta yani maaragtay u baahan mase yani u ooman amaad xukuumad geysaa, haddii maanta wasiir hel waayo baryaha lala qashqasho, qorshadaana kuma socoto. Badbaado ummadeed dalkan khatarta galay oo maanta magaalada Xamar dhexdeeda lagu socon karin, sidii ummadaas u badbaadi lahayd Xildhibaanada runtii intooda badan waa is aragnay. Qof kasta waxaad ka dareemaysaa niyad wanaaga ku jiro iyo siduu dowladnimada ugu maaragtay ooman yahay, yani ugu basal yihiin yaad ka dareemaysaa. Marka baarlamaanka 11aad, Ilaahay hadduu yidhaahdo, baarlamaan taariikh dhaafo oo dalkii dowladnimadii la rabay gaarsiiyey in noqdaan rajaynayna haddii
Soo sharaxaysaa mar kale qorshahaaga maya?
Allahna gaarsiiyo. Aniga hadda 11 sannadood ba indhahan ka fiirsanayay. Hadda markaan arkay maalintaan issharaxayay baarlamaanka hortiis, runtii xildhibaanada anigoo aada ugu mahadcelinayo, masale diiniya usoo qaatay. Waxaan ka codsaday masaladii Nabi Yuusuf aan soo qaatay. Nabi Yuusuf markii uu boqorkii xabsiga ka soo baxay oo marka in maaragtay boqorkii jeclaaday inuu xil u dhiibo, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliimun," buu yidhi. Hadda waxaad iga dhigaysaa qasnadhaayaha, yacni wasiirka maaliyadda oo kale, ninka hantada aamino. Xil jecel igama aha, buu yidhi. Waxaan leeyahay nin aaminna ah, arrintan aqoon u leeyahay, buu yidhi. Maalintaas nin waxaan ka codsaday nimaya oday ruucdaan oo ahay, baarlamaan waa soo hogaamiyey, dalkeena meel uu marayo waa ujeedin, xilka igu Aamina si dalkeen u badbaado, baarlamaankan u noqdo baarlamaan dalkii badbaadinaya u noqdo, anigana waayo aragnimadayda ugu faa'iideeyo, idinkana maaragtay aan yani dhammaanteen aan u noqono dad dalkoodii badbaadiyay aan ka codsaday. Taasaa laygu aaminay, waana ku socon doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Ma dhacdaa intii aad hadda xilkan ku dhex jirtay mararka qaar in madaxweyneyaashu ay takri falaan oo shaqadii adinka aad lahaydeen ay gacan dhaafaan oo heshiisyaday doonaan ay iska galaan oo laidin soo wargelin, ama dhaqaalihii xataa ay meelo kale yabaho kaga soo helaan, ay iskood ugu takrifalaan?
Runtii waxyaalo qalan tiyaad ugu dambeysay baa ugu darnaatay, waa dhadhaceena. Laakiin madaxweynaha hadda joogo waa madaxweyne waayo arag ah. Sidiisina markuu madaxweynahan oday nabadeed buu ahaa. Aniga isigan hadda intaan wax kaleba la gaarin, runtii arrin aan ballankeeda hordhacaan ugu ballanay baa jirta, inaan dalka ku hogaamino cadaalad iyo sharciga u hogaansinaan, inaan u hogaansino shuruucda dalka u taalo, rabitaan shaksi lagu soconin. Mabda'iyan arrintaas aniga horeyba ugu ballanay hadda muddadan yar hataan joognayba. Marka waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekhna qof baarlamaanka inuu ku arafto amba waxyaalo jeebkiisa oo shuruucda waafaqsanayn inuu maaragtay baarlamaanka dhexgeliyi rabo, runtii kama aaminsani, waana ku ballanay xaqiiqdii. Marka arrintaas aniga waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ayada oo na og inaan dalkan soo hogaaminay, maadaama dib noo dooratay, waxay naga falaayaan wax ka wanaagsan inaan ugu shaqayno, taasaa naga.
Sheekh Aadan Madoobe, labada xilood xilka soo qabatay inaa xildhibaan ahayd ka sokow, intee horta sallaanka kasoo kortay siyaasadda se ugu soo biirtay? Taariikhdaada qofkii raba wax badan inuu ka ogaado, Aadan Madoobe nin caynkee ugu ahaa?
Horta intaadan maaragtay taas anay jawaabteeda gelin, aniga horta ma og tahay hataa madaxweyneyaasha dalka soo maray inaan ku jiro, oo aniga 33 maalmood madaxweyne dastuuri ah inaan soo maray? Horta taas naftarkeeda qorshada waa igu jirtaa. Midda kale, aniga runtii siyaasadda marka hore horta waxaan ka soo bilaabay waqti dalka burbursanaa. Yaan aniga waxaan horseed u noqday in ummadda Soomaaliyeed, yacni ilaa dowlad laga helaayo, in beelna beel kala dhibaataynin, cid kasta deegaankeeda nabad ugu noolaato. Barnaamijyadaas dadkii abaabuley baan ka mid ahaa runtii. Isla markaasna arrintayda ma ahayn yani in maan yani ummadda la dagaalamo ma ahayn. Waxaa mabda'gay ku dhisnaa Soomaali in maaragtay dowlad ilaa laga helaayo, nidaam degenaansho ah, ummadda in isbadbaadiyo, dalkeenina inuu helo. Markii haddana dowlad dhiska la bilaabayn, markasta aniga waxaan dhihi jiray, nimiyow, dalkeen waxaa u dumay cadaalad darro, cadaalad darro. Cadaalad darrada nooc badan ay isugu jirtaa, mid siyaasadeed iyo mid sharciga isugu jirtaa. Marka aniga marka ummadda Soomaaliyeed intaan maaragtay horta lasoo xeer qaran lasoo gaarin, deegaanada aan ka soo jeeday waxaa igu soo doorteen oo aniga xeerkaas ku soo gaaray sida aniga maadaama aan dulmadiid baan iska ahaa, dulmadiidnimadaas ayaa ani marka hore ku imid. Horta saasaan siyaasadda kusoo galay, walaalay, markaan kuusoo.
Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, gudoomiye, aadna siisay. Aad u mahadsan.